Doorashada mana khiyaano koraan. Waxaan sugaynaa natiijada doorashada, waayo dadka ugu badnaay waxay doorteen Sheekh Shaakir ay doorteen.
Natiijada la filayo waxaa ku soo bixi doona ururka JSP ayaa ku soo bixi doona natiijada. Haa, JSP aa taageersanaya.
Aniga waan ka qayb galay aad iyo aad. Run ahaantii waxaan u arkay wax runtii aan aad iyo aad in badan aan filanayey oo riyo igu ahayd. Riyadii xataa waxaan gaaray inaan isqanjirufto.
Anina waxaan rabaa natiijada inay soo baxdo. Towfiiqa wata aniga. GSP horta hore madaxweynehayga waa soomaa, laakiin Towfiiqa wataa.
Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijadii doorashadii maalinkii Khamiista ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee golaha deegaanka, iyadoona guddiga doorashooyinka ilaa iyo maalinkii shalay ahayd ay ka shaqaynayeen tirinta codadka. Sida haatan xogaha aan ku helayno, tirinta codadka ayaa ku dhow gabogabo. Saacadaha soo socda ayaana waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashadii maalinkii Khamiista ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashadii maalinkii Khamiista ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ku tartamayey 20 urur siyaasadeed, kuwaas oo shacabka caasimadda ay u kala codeynayeen. Haddaba shacabka caasimadda ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan natiijada la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda.
Maasha Allah, wallaahi ayagii dooqood, laakiin ana GSP aa dooqayga noqotay. Waan taageeraa, waan taageeri doonaa.
Yow, an hor doorashada waa qayb gal, ma fahmno. Hor doorasha way dhacday. Waxaa aniga naf ahaanteeda ugu yaabka badnaay anigoo feel ku jiro oo carruurteeda ay taleefan ii soo direen, waxay i dhaheen: "Aabbow, maanta jaaniski oo xildhibaanka oo ku codayn lahay maanta adaa haysta, waayo kaarka doorasha adaa haystee. Aabbow, waxaan rabnaa wadaadka Ahlusunna Waljamaaco, wadaadkaas noo dooro haddii alka cabsi kugu jirta," i dhaheen carruurteyda. Wallaahi an naftirkay waa khayrooday, ma fahmino. An naftirkay marka ka horta hadafkay wuxuu ahay inaan meesha aan tago ma inaan hal xisbi inaan u codeeyo, ma fahmino. Xisbi alaa xisbigeenna qato inaan u codeeyaan jeclaay, ma fahmino. Laakiin maadaama carruurteedii ay isoo baxeen, ay dhaheen: "Aab, ma liibaan lagu liibaan hanaqane, aab Sheekh Axmed Shaakir codkaaga ku taageera," ay dhaheen. Marka Ilaahay amarkiis markay feelka anigoo saas ugu jiro, ilmihii aan la hadlay, ilmihii ila soo hadlay, anigoo feelka saas anigoo ugu jiro, wallaahi boqolkiiba Soomaali marka la fiiriyo 90% maalinta mise codka la dhiibinayo horta waxay u badnaayeen farasta aan waxaa la saaray sax aa la saaray, ma fahmino.
Doorashadii maalinka Khamiista magaalada Muqdisho ka dhacday iyo natiijada la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo.
Wallaahi magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Shuure Aamin. Doorashadii maalin hore dhacday waa doorasho loo baahnay, waa doorasho si amni ku dhacday, waxba magaalada kama dhicin, si nabada ayay ku dhacday, si nabada ayay kusoo gabagabowday. Anigana dadka soo codeeyaa ka mid ahay, ma fahamtay? Marka natiijada la filayo waxaa ku soo bixi doona ururka JSP ayaa ku soo bixi doona natiijada. Haa, JSP aa taageersanaya.
Dad badan waxaa jira doorashada diidanaa, isla markaana ku tilmaamay inay tahay mid hal xisbi uu qabsanayo oo ka warqabo.
Walaa dadkaas bilo waa shacabka Soomaaliya, xisbi ma maamo, qof walba xisbi rabta u codeysay. Shacabka Soomaaliya mar hadduu codeeyaa xisbi ma raacin, nin walba nin Tawfiiq u aaday, nin meel kale u aaday, midba meel u codeeyey. Marka xisbi mayn, xisbi waxaa la yidhaha markii qola yaris codeeyeyso.
Quruxdii aniga waan ka qayb galay aad iyo aad. Run ahaantii waxaan u arkay wax runtii aan aad iyo aad in badan aan filanayey oo riyo igu ahayd. Riyadii xataa waxaan gaaray inaan isqanjirufto.
Ugaraan magaceygu waa Marin Xuseen Maxamed. Maxaa lahay, doorashada ka qayb galay, waa soo codeeyey xisbiga GSP, codkayga soo siiyey. Inay soo baxaan waa rajeynaa insha Allah.
Natiijada la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah inay soo baxdo GSP haka.
Dad badan oo doorasho diidanaya jira oo dhahayeen waa mid hal xisbi ay qabsanayaan.
May, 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 cadaalad waa cadaalad, mid hal xisbi qabsanaya ma aha, oo ku faraxsanahay.
Anina waxaan rabaa natiijada inay soo baxdo. Towfiiqa wata aniga. GSP horta hore madaxweynehayga waa soomaa, laakiin Towfiiqa wataa. Aniga waxaa Towfiiq ku wato waxay tahay ninkii rabay inuu maanta Muqdisho ilaa agaarkeeda nabad inuu ka dhigo oo rabo ha doorto Mudane Xasan Sheekh, balse ninkii raba Hargeysa ilaa Muqdisho inuu nabad noqoto ha doorto Towfiiq.
Si kastaba ahaatee, shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalinkii Khamiista waxay u ahayd maalin taariikhi ah. 56 sano kadib ayaana dalka waxay ka dhacday doorasho qof iyo cod, iyadoona sidoo kale doorashadaasi ay ahayd doorashada golaha deegaanka, islamarkaasna ay ku tartamayeen ilaa iyo 20 urur siyaasadeed. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.